Hore waxaan ahay inay gurigooda ka timid, maantana waxaan ahay dee marweyne xaajigeeda la ciiday.
Maadaamaan maanta farxadda iyada la qaybsanayo marwadeydii, marna saaxiibadeedii nolosha.
Xagee u ilaaway?
Maxaad leedahay iyagana?
Saaxiibadaydii kana waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Hawo macaan oo kaaga fadhidana.
Waan ku jecelahay habaryaar.
Yaad xaggan ka salaamaysaa oo farxa dhimbaal hambalyo u diraysa?
Dhammaan faamilkayga kulli, asxaabtayda wada salaamaya.
Halka Somaliland waxaa lagu ogay salaada Ciidulfidriga. Halkaanu ku sugannahayna waa garoonka weyn ee caasimadda Hargeysa, Hargeysa Stadium, halkaasoo lagu ogay salaada Ciidulfidriga. Kumanaan shacaba ayaa ka soo qayb galay si ay ugu tukadaan salaada Ciidulfidriga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ka soo qayb galay ayaanu ka waraysanay dareenkooga farxadeed iyo cidda ay salaamayaan iyo hambalyada u dirayaan. Waxaana ka mid ah hadalladooda. Ugu horreyn kusoo dhawaada telefishinka caalamiga oo Cable TV, adigoo ku bilow magacaaga.
Horta aad baa idin salaamayaa. Magacaygu waa Mahdi Cismaan Maxamuud. Maanta dee farxaddayda lama soo koobi karo. Kullu caam wa antum bilkhayr yaa ummatu muslimiin.
Maanta waxaad farxaddii ciiddaas la qaadanaysaa, maxay idiga dhigan?
Wallaahi de horta maanta maalmaha kale way iga duwantay, maadaamaan maanta farxadda iyada la qaybsanayo marwadeydii, marna saaxiibadeedii nolosha.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ee farxadda ku ciiday, ay ugu horeeyaan labadeyda waalid, ay ku xigto marwadeyda, ay ku sii xigaan dhammaan ummadda muslimka oo dhan.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaadna telefishinka caalamiga oo Cable TV, adigoo ku bilow magacaaga.
Walaa waan dhowahay, magacaygu waa Muniira.
Waa sidee dareenkaaga? Bal ka waran dareenkaaga farxadeed, waa maalin ciida.
Lama soo koobi karo.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda muslimka. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Maxay ahayd toolay? Waxaan ku xigsiinayaa waalidkayga, dhammaan asxaabtayda. Waxaan leeyahay yooma farax.
Yaad kaloo salaamaysaa?
Waxaan si gaara noo salaamaya mas-uulka. Waxaan leeyahay mar kale ciidul mubaarak.
Anaguna ciid mubaarak baan idin leenahay.
Walaal, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaal waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Cali kulli caam wa antum bilkhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-aam.
Halka yaad ka salaamaysaa?
Walaal, xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo horeeyaan faamiligayga, asxaabtayda. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan. Waxaad la qaadanaysaa farxadda ciidada wada qaadanaysaa? Maxay idiga dhigan?
Haa, ciidan Ciiddii hore horta runaantii ciidan ciiddii hore way iga duwan tahay. Waa iidan la iidayay marwadaydii, waa ciiddii koowaadee aanan wada iidno kaa.
Maxay idiga dhigantay farxaddaad maanta wada ciidaysaa?
Farxadda waxay iga duwan tahay maanta ciidan ciidda hore waxay iga duwan tahay. Dee ciidda hore waxaan ahay inay gurigooda ka timid, maantana waxaan ahay dee marweyne xaajigeeda la ciiday. Markaa waa kaade.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaahi waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya, dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan ka salaamaya daraya hooyada iyo aabahay oonan maanta halkan igula ciidinayo, iyagu ku ciiday magaalada Berbera. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo, waan jeclahay, ilaa fi ciid mubaarak.
Waxaan ku weydiinaynaa maanta waa sidee dareenkaaga farxadeed, waa maalin ciida, Ramadaan baa dhamaatay.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa anagu Ramadaanta bisha Ramadaan uga faa'iidaysan inay dhammaan dadka muslimiinta inagu wada faa'iidaysteen.
Yaad xaggan ka salaamaysaa oo farxa dhimbaal hambalyo u diraysa?
Dhammaan faamilkayga kulli, asxaabtayda wada salaamaya iyo nafsadayda.
Magacaygu waa Sidiiq Cabdi Yuusuf, waan ku dhawey. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Halkan waxaan ka salaamayaa xaafadda iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Yaa xaggal ciidkana iska soo dirata.
Adna xagga yaad ka salaamaysaa?
Xagga waxaan ka salaamayaa waalidiintay, Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Saaxiibaday xaggan u ilaaway.
Maxaad leedahay iyagana?
Saaxiibadaydii kana waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Habaryartaya, hooyalaya, ayeylaya, awowlaya, aabbahaya, heedhade iyo abtilaya, awowlaya, ayeylay.
Iyo Wax ma barataa?
aabbahay. Haa.
Maad ardaydii salaamin?
Haa.
Waa salaamaysaa ardaydina? Maxaad leedahay? Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak.
Macallimiintiina?
Ciid mubaarak.
Hawo macaan oo kaaga fadhidana.
Waan ku jecelahay habaryaar.
Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta. Aan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Si gaara waxaan leeyahay waalidkay, labadeeda waalid halkan aad uga salaamaya, walaaladay iyo faamilkayga oo dhan.
Sidoo kale shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodna ciid mubaarak baan leeyahay. Si kaloo gaaro waxaan halkan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ictiraafka, mudane Cabdiraxmaan. Halkan waxaan leeyahay madaxweyne, ciid mubaarak. Fariin yarna iga gaadhsiiy madaxweynaha. Maanta markaan soo socno salaad imanaynay, waddooyinkana laga xidhay. Waxaan leeyahay madaxweyne, shacabkaaga la iido, waddooyinka yaan lagu xidhanay, waddooyinka ha la furo. Madaxweynuna shacabkiisa ha la iido. Waddadan soo marna ciidan baa taagnaa oo shacabka waxa laga xidhanayay dee magaraysaa waddooyinka waddadu madaxweynuhu marayaa loo xidhay. Kaa wadda halbowlaha oo dee shacabka o dhanna wada marayna way ahayd. Fariinta iga gaadhsii.
Haye, yaa halkan ka salaamaysaa?
Intii oo dhan iyo adiga.
Ya sax, ya ardaydii wax ma barataa? Ma islaameen ardaydii, macallimiintii?
Magacayga waxaa la dhahaa Mustaax. Maanta aad baan faraxsanahay. Waxaan ka salaamaya halkan aabbahay, hooyaday, haddii maxaa walaalahay oo dhan, dadkii iidaya si fiican u iida. Walaalahay waxaan ka salaamayaa macallimiintayda macaamada oon salaamayaa.
Ardaydiina?
Ardaydiina waan salaamayaa. Maxaa ku dhahay, habarahayna waan salaamayaa.
Haye, anaguna waan ku salaamay.
Wallaahi dareenkayga farxad, aad baan u faraxsanahay, waayo nabad baan ku ciidanaa. Ilaahay baa inoo soo dhameeyey Ramadaantii bishii barakaysnayd. Farxad baan ku ciidanaa dadkeennoo dhan, ummadoo dhanna waxaan leeyahay kulla caam wa anta bikhayr, ciid wanaagsan. Halkanna aad baan uga salaamayaa dad badan inta Muuqayga iyo magacayga garanaysa, gaar ahaan maxaa hooyaday macaan Khadre Cismaan Cawaale, aabbahay, faamiligayga iyo carruurtayda dhammaan.
Ka mid ah?
Waxaa kalen aad halkan uga xusayaa saaxiibkay oon wada socno, Khadar Cismaan Xuseen, oon leeyahay saaxiib, mar badan ma wada ciidnay, maantana ma wada joogna, wada ciidanaa, adigoo nooga yimi Masar oo nala jecayday. Aad baan u soo dhaweynayaa macal, adigana aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay
Aniguna ciid mubaarak baan soo dhowow telefishinka caalamiga On Cable TV ku soo dhowow, adigoo ku bilow magacaaga.
Maxamed Mawliid. Dhinaca waxaan ka salaamaya ciid wanaagsan. Waxaan ka salaamaya hooyaday, aabbahay iyo abtiyaashii iyo dooyinkay ayaan ka salaamaya halkan. Waxaan leeyahay magaalada iska.
Haye, yaad kaloo halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Haye, waxbarasho ma dhigataa?
Haa.
Maad ardaydaadii, asxaabtaada ma salaamiin?
Ardaydaydi iyo asxaabta.
Macallimiintaadii wax ku barayna ma salaamin macallimiintaada?
Waxaan ku salaamayaa dhammaan asxaabtayda farxadda ku wada ciiday iyo ehelkii iyo qaraabadii oona salaamayaa. Waxaan leeyahay oo kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan oo faraxsan aynu ku ciidno kulligeen, caafimaad Ilaahay hadduu nagu soo gaadhsiiyo ciiddii, alxamdulilaah. Waxaan ugu soo dhaweynaya marka saaxiibka Khaalid.
Munaasabadda Ciidda Alfidriga waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa garasa hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan faamilka, ugu horeyn hooyo iyo aabbo iyo magaranaysa waxa weeye ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciidukum mubaarak.
Maanta waa maalintii Ciid Ulfidri. Kulli caam wa antum bikhayr banay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, oo tan waa ciidan, waa ciiddii ugu horreysay inagoo ictiraafsay soo gasha. Marka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kan farxadda ciidda awgeed kala qaybsanayaa hooyadii macaan Hoodo Meydan Muuse iyo dhammaan faamiligeyga, walaalahay, ilma adeeraday, ilma abtiyaashay, wadaajadii, eedooyinkii, adeeraday. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Haye Khadarow, maanta waa sidee dareenkaaga farxadeed? Waa maalin
Maanta runtii aad baan faraxsanahay, dareenkana ma soo koobi karo.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya ugu horreyn hooyaday iyo aabbahay iyo familigayga. Kabacdi waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal, wa kullu caam wa antum bikhayr, farxadda ku ciida.
Ku soo dhowow telefishinka caalamiga On Cable TV, adigoo ku bilow magacaaga.
Waan dhuwahay walaal, magacaygu waa Cabdisamed Maxamuud Ibraahim.
Xasan Madow, yaad halkan ka salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, anigoo markaasi waxa weeyaan si gaara u salaamaya labadeeda waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xifdiyo waalidiinta, aabbo iyo hooyo, iyo magaranaysaa dhammaan walaalaha, marka magaranaysaa waxa weeyaan walaalaha nahay, inamada iyo hablahan walaalaha nahay, meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantood ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu gaadhsiiyo. Walaal, maanta ciiddu aad bay u farxad badan tahay. Waad arkaysaa waxa qof maanta isugu yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa aynugu mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay farxadda iyo wanaagga islaamku leeyahay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa naga dhigay ummad muslimiina.
Oo ma garanaysaa waxa weeyaan ciidaha islaamku waa kuwa saa u quruxda badan. Waxaa jira laba ciidood oo islaamku leeyahay. Waa ciidan maanta aynu taagannahay, waa ciidulfidriga iyo ciidda markaasi ciidul adxada. Labada ciidood waxay ka dambeeyaan laba rukni oo ma garanaysaa ka mid ah arkaanta islaamka. Oo imika ciidan ciidulfidrigu waxay ka dambeysaa ruknigii markaa saddexaad ee ma garanaysaa waxa weeyaan islaamka ee soonka ahaa. Ciidda ku xigtee markaasi waxa weeyaan ciidul adxaduna waxay ka dambeysaa ma garanaysaa ruknigii xajiga ay ka dambeysaa. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay ummadda muslimiinta markay cibaado ay gutaan inuu ciid Ilaahay ayuu sameeyey. Marka ciidahanu macnay leeyihiin marka laga yimaado ciidaha gaaladu oo ma garanaysa iyagoo aan wax macnaa aanu ku fadhiya aani jirin, laakiin ummadda muslimiinta ahi iyagoo imka bish Rabadaan oo dhan soomanaa, haddana waa kuwa maanta ciidaya faraxsan. Laba arrin, dhowr arrimood way ku faraxsan yihiin: camalkii wanaagsanaa ee Rabadaantii ay sameeyeen oo u gabagaboobay, iyo waxay kaloo ku faraxsan yihiin markaasi waxa weeye ciiddaa Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey. Dhammaan qofka muslimka ah ee soo gaadhay maalmaha ciidda waxaa laga rabaa inuu farxo oo ma garanaysaa oo dadka ag jooga ka farxiyo oo carruurta ka farxiyo oo ma garanaysaa waxa weeyaan taasina waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo. Qofka muslimka ahina mar kasta waxa weeyaan qof wax wanaagsan laga filanayo oo meeshuu joogo qofka muslimka ah waxaa loogu imanayaa farxad iyo qalbi wanaag iyo inuu dadka saamaxo, inuu dadka soo dhoweeyo, inuu qof kasta markaasi waxa weeyaan uu wanaag kula dhaqmo. Taasina wax Ilaahay subxaana watacaala uu nagu gaar yeelay oo aynu kaga duwanay dhammaan ummadaha markaasi kale.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.